Midda koowaad, ani team waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Xamdi Cabdiraxmaan sankaa ka geliyay dadka moogta.
Xamdi Cabdiraxmaan maxaa u dhahdaa horta? Maxaa u dhahdaa dadka? Su-aal waa taas.
Dadka always
Channelka waxaa ku qoran Umu Axzaab channel, kusoo dhawaada Umu Axzaab channel, laakiin magacaaga usii sheeg.
Ha, because dad badanaa waxay u malay Umu Axzaab adi maa lagu dhahaa, goormee lagu bixiyey ay u dhahaan. So Umu waa hooyo, Axzaabna hooyadii Axzaab.
Wiilka. So hooyo walbaba waxaa loo magacaas muxuu kugu baxay?
Anaa baxsaday.
Adaa baxsatay?
Because wiil May, hadda wiilkaygaa la dhahaa, soo hooyadii Axzaab.
Baxsiya.
Haddana dabaqa aan deganaan jir Mombaasa deganaan jirnay, maxaa la yidhaha, magaceygii waa laga tegay, Maama Axzaab, Maama Axzaab, Maama Axzaab. Meesha hadda deganahay sidoo kale Maama Axzaab. So magaceygiiba saasuu kulama. Anina waxaan dhahay Umu Axzaab.
So adiga waxaa Xasuusinaysaa asxaabtaada Inaa hooyo tahay, haddana at the same time magacaa leedahay.
inaa hooyo ahay. Waana ku faanayaa.
Xamdi Cabdiraxmaan.
Ha, hooyo ku faanaysa magaca wiilkeeda.
Masha Maxmed, waa Maxmed.
Uma xumi soo ah.
Waa in lagugu daba dheeraa. Asxaabteena meel walba dunida ka joogtiin, waa walaalkii Qays. Maanta waxaa arkaysaan waa garabka waxaa fadhiya walaashay Umu Axzaab Xamdi Cabdiraxmaan labadaba.
Guys, naga raali noqo, meel maqaaxiya fadhinaa, xoogoo ishana way babadan tahay markii. So ninkan waxa ilkeenu soo laqay, xishood ma haysto.
Maya.
Dadka ka boqboqoyaaba.
Adigu waxaa la cabsanaysaa maqalad moogta meeshaan freedom aa lalaa wadanka waa iska waxaa doonta samaynaysa. Marka kusoo dhawaada maanta barnaamijka idiin haynaa. Barnaamijka idiin hayano maxaa waaye?
Messageyo yar yar oo dadka qaarkood oo
Asxaabteena ay commentiga kusoo dhigteen.
So
Waan soo qaadanaynaa. Haddii lagu iloobaha u malayn in lagaa soo tegay, qeybaha dambe adiina lagu xusi doonaa insha Allah. Maanta waa ujeedaa waqti yaraas ka qaadanaynaa, filim duuban axmed duubeeno.
Ninkan laakiin maalmo dhan uu iga xanaaqsanaa Axmed waa iga xanaaqsan.
Soo xasuusin Axmedkan iyo horta iyo sheekadan haba soo xasuusin, waa iloobay.
Guys, maalin dhan
Gabadhaan laskuma hadlayn karo, xataa anaa inaan furayo channel ma jeedaan, iskuma hadlaynayo.
Maalin dhan buu iga xanaaqsanaa oo telefoonka iga qaban waay. Abuu raali noqaadee, dadka waa la kala xanaaqi jir, laakiin saas looma fogaado moog.
Wallaahi waa sheeko kale waa taas. Xitaa waa sixna iga wallahi xanuun. Barnaamijka waxay ku samaysay aan loo filinaynin. Magaalada aadaynaan ku dhahay, banaanka aadaynaa, aawi barnaamij suuxina isku kas wallahi kasi mag ilaa aan ka cabsado. Waxaan dhahay gabadh masaakiinta keligeeda ma tegi kartid, sida waxu jiraan.
Anyway, iga raali noqorta.
Hadda waa heshiinay.
Usoo baryaa, usoo baryaa, baryada dhinac iga dhamaanayso, qaybta baryada dhinac dhamaatay.
Imala hadda waa heshiinay.
Anyways guys, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan messageyo qayb ka mida oo ani i farxad geliyey iyo qayb ka mida oo ani yani still I'm happy, laakiin yani aan idinka jaahil bixinayo, ma fahanteen? Waayo marka haddaad kaa soo qaato, haddaad soo qaadan waayo, marka xumaan ha iga fahmin. Insha Allah the next videos, insha Allah laba video, laba comments am three comments aa idinku soo xusi doonaa insha Allah. So waana ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa mar walba ii garab taagan tihiin, sida quruxda badanaa mar walba ii dhiirigelinaysaan. Haddaa xasuusanaysiin sawirka intaa idiin soo saari doona anoo san ku hayo, smile gareynayo, laba arrimood igula soo tali, maxay igula talin lahayd anoo dhahayo. Dadka intooda badan wallaahi maasha Allah waxa weeye si qurux badan ay ula soo hadleen. Markaa aqriyaba I feel like waa iska farxaya camal.
Waxaas dhan waa idinka sababtiina.
So always adiga iska soo qaad markaan hadal qurux badan message lagu soo diro, waa farxaysaa, soo maan? So I'm so real happy, waan idinkaga mahad celinaya, appreciate. So marka qayb ka mida aan soo qaadanaya oo ani i farxad gelisay, qayb ka midna oo idinka aan rabo inaan idinka jaahil bixiyo. So marka isla socod wanaagsan, abowaana noo aqrinayo noo.
Af Soomaali anaa akrinaya, macalinka af Soomaaliga. Socod wanaagsan. Haddaa jijibiyeyna raalli noqoya. Anyway, Xamdi Cabdiraxmaan ay ku socotaa commentigan. Waxaa soo qortay Anzal Awil, walaashan qaali. Waxay dhahday: "Xamdi, maasha Allah, anoo hadalkaaga badinayin, anoo hadalka badinayni ka wadaa, taladan yar iga hoo, anoo hadalka badinayn, taladan yar iga hoo." Walaashan soo qortay. Kow, waxay dhahday: Xijaabkaaga adkayso."
Adkeyso.
Xijaabkaada adkayso ay dhahday, oo marna ha iska tuurin. Maasha Allah, horta waa gabar aad fiican. Waxay dhahday: kow, xijaabkaada adkayso, marnaba ha iska tuurin.
Maasha Allah.
Labo, waxay dhahday: nolosha YouTube-ka oo khayaaliga ah marna ha kusii talax tegin oo asxaab iyo caruurtaada ku mashquul iyo may.
Ha ku
Waxay dhahday asxaabtaada Mustaqbalka iyo wax kasta oo noloshaada ah ha soo dhigin public, marnaba ha soo dhigin. Ana xitaa ku raacsan. Saddex, waxay dhahday ragga ha dhexgelin, korkaagana iyaysan marna taaban, waalidkaaga iyo waajibaadkaaga Ilaahay Ilaa aa ka rabo marnaba ha bixin.
Gudo.
Waxay dhahday marnaba ha ilaabin waajibaadkaaga Ilaahay kaa rabo, marnaba ha ilaabin. Okay, salaaday kala dhamaysis. Thanks so much, bye, guuleyso weligaa.
Waa mahadsan tahay. Hadalka koowaad muxuu ahaa?
Waxay ku dhahday xijaabkaaga adkeyso, marnaba ha tuurin.
Xijaabkaaga Exactly, abay, waa mahadsan tahay 100%. Adduunka horta dhan dagaalkiis waxba yuuna sirin. Adduunkan qofka maalinkuu ka tago maro cad unbuu ka xiranaya.
Sida.
Taasna waa ogahay, waana xasuusanahay mar walba. Anoo timahayga qaawan yahay ama anoo jirkayga qaawan yahay, lagama yaabo inaan meel soo Ha, meel soo dhigo.
Inaan meel soo dhigto.
Weligeyna ma sameynin, haddana kuma riyoonayo.
Mana lagu ogolaanayo.
Mana nafteydaan ii ogolaan doonin, because ani already hadda hooyaan ahay. Cunugeygana tusaale badana waa, inkastoo uu wiil uu yahay, laakiin hooyadiisoo qaawan oo meelaha la dhigdhigaayo, qof gabar kastoo qaawan ogo hooyaa maalin noqonay. Haddaa hooyo tahayna is ilaali oo jirkaaga ilaasho taas.
Okay, su-aasha labaad, midda labaad waxay ku dhahday nolosha YouTube-ka oo khayaaliga ah marnaba ha ku talax tegin.
Insha Allah, taas hadda YouTube-ka for the time being waxa ugu jira madadaalo, soo madadaaladeedii baashaalkayga ha ka miso.
Baashaal. Dadkeedana ku
Marka howlahayga iyo waxyaabahayga kaleeto markaa raacdo, insha Allah bismillahi kariim, waxaan u malaynayaa inaan saa ugu soo badnaan doonin saa hadda ugu badanahay.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku dhahday ragga ha dhexgelin, korkaagana weysa taaban.
Waan ku mahadsantahay. Insha Allah abay, taasna waa ku mahadsantahay. Mar walbana waa xasuusanaya ragga ajnabi markaa kala nahay inaan kala fadhiisano, aynu isku soo dhawaanin. Taas mar walbana niyadeeda way ku jirtaa, waana ku mahadsantahay. Thank you so much.
Midda afraad, intaasoo su-aal waxaa soo qortay gabar walaashii.
Hal gabar waaya.
Hal gabaraa soo qortay. Midda afraad waxay dhahday waalidkaaga iyo waajibaadkaaga Ilaahay uu kula rabo marnaba ha ka tegin.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Iyadana waa wax aad u fiican oo mar walba u baahan qofka isagoo og oo haddana in lasoo xasuusiyo u baahan. Alxamdulilah, waajibaadka Ilaahay uu ifaray waxa weeye salaadayga inaan dukado, waalidkayga yani ka dambeeyo. Dee qof kastana uu iska garanaya diinteydana.
Qof walba jecel, Qof walba waalidkiisa amarkiisa kama boodaayo ilaa adigu waxaa rabto way jiraan, waxaa rabtana si tartiib ah ugu sheegaysaa.
Diinteydana mar walba ku adkaado. Waa ku mahadsan tahay baayo. Salaad igama tagto, kiiga warqabo gurigayga imaado unbaa ka warqabo waqtiyada salaada ayaga laftirkooda sidaa ugu qayliya ama aan u dhiirigeliya ayaga laftirkooda. Adna waa kaaga mahad celinaya. Thank you so much aan kule. I love you so much, abaayo. Meel walbaa joogtid khayr ku nagaad adna.
Thank you so much. Midda labaad u gudbaynaa maanta waxaa waaye Mursal Sayid. Mursal Sayid wuxuu soo qoray cunugaaga ninkiisa ninka kaa dhalay iskaga laabo dhahay, garoobnimo wax ma tarayso, wax ma tarayso. Kow ayaad ka sii, muxuu dhahay, ayaad ka sii ayaa taalo ayaa kugu filan. Maxaa ahada Soomaaligaas?
Kole idinkana waa aqrin doontiin inta idiin soo saari doonaa.
Ma fahmin an xitaa.
Ayaa talo kugu siin kugu filan, mahadsani. Ayaa talo kugu filan aan u fahmin.
Ayaa talo kugu filan miya?
Saas u fahmay.
Ayaa kugu filan, mahadsan. Aye, wuxuu ku dhahay, laakiin muhiimadda commentiga akrinayna, wuxuu ku dhahay cunugaada ninka kaa dhalay iskaga noqo, garoobnimo wax kugu tarayso. Ninkaas camal waxaa u jawaabaysaa?
Walaal qaali. Walaal qaali, horta waxaa ku leeyahay because fikradaada waaye iyo waxa aa adiga aaminsan tahay. Qofkana indhiib adiga oo aqoonin waxa uu yahay ama waxa uu ku sugan yahay Comment ha iska soo qorin.
Comment iskama soo qoran.
Video aan hadda kahor ooga soo hadlaa jirto about cunugayga aabihiis, ma fahanteen? So videoga soo daawo. Waan ku mahadsantaha hadalkaaga, ma kaaga xumaanayay. Maybe inaadan arkinaa laga yaabaa. Cunugayga aabihiis Ilaahay ha u naxariisto. So mar walbana waa idiin sheegaa, su-aashaas way dhibtaa, igana yareeya, because haddaa hore u daawanina isku day inaad ila soo xiriirto si private ah aa ii weydiisid.
Horta Privateka nolosheeda gabadhan ayaan soo weydiin mar dambe, mar dambena su-aal comment dambe soo qaadanayna.
So waa tan, waa markii ugu dambeysa idiin soo qaadan doono ama idinka jaahil bixin doono, sababtoo ah marar badan ay dhibtay meel walbaa sawir soo dhigo ama meel walbaa wax soo dhigo inaad su-aashaas igu weydiisaan. If you wanted inaad ogaatid sababta iyo waxa meesha jiro, ha igu tilmaamin inaan ahay qof xun. So Ilaahay subxaana qaadir asagaa wax walba qorsheeya, asagaana wax walba Haa, don't judge me before you don't know nothing, soo maahan?
Garaynin.
Luuqa ii imo, ask me and then anaa marka iskaaga jawaabaya. Laakiin public intaa wax kusoo qortid hana ku faraxsanaanin inaa isla saxan tahay. And I'm sorry about that. Waana ku mahadsan tahay qoraalkaaga oo waqtiga ku bixisay.
Bahjo Maxamed aa soo qortay iyadana saddex su-aal ay soo weydiisay, laba su-aal ay soo weydiisay oo hal page waa Bahjo Maxamed.
Waxay ku dhahday, ka fogow xumaanta.
Mahadsanid.
Midda labaad waxay ku dhahday, Axzaab Ilaahay cadowgiisa ha u jabin, I love you hooyo macaan ku dhahday. Axzaab hooyo macaan, Allaha ku xifdiyo adduun iyo aakhiro, aamiin yaa rabbi.
Mahadsanid walaal qaali.
Mid maaha commentiga hore qofka soo qoray iyo commentiga gabadha soo qorayso.
Dadka Ilaahay horta shanta farood sida u kala dheeryihiin, qof walba uu yacni u kala duwan yahay. Maybe qof oo loo maleynayo inuu qof wanaagsan yahay, laga yaabo inuu qof wanaagsan ahayn. Maybe qof xumaan lagu tilmaamaya, waxaa laga yaaba inuu qof wanaagsan uu yahay. So Ilaahay dadkiisa isku mid ma ahan. Anyway, waan kaaga mahad celinayaa bye so much, I love you so much. Waana kaaga mahad celinaya Bahjo. Waxaan ku leeyahay adigana sidoo kale cimrigaaga ha raago, insha Allah.
Okay, waa ku mahadsantaha anagana sidoo kale. Waxaa waaya commentiga saddexaad akrinayna saan filaayo. Saadiq Vlog asaga muxuu ku lahay? Aniga uu igu qabso, teeda kale lambarkaaga wuxuu ku dhahay laba ogsoonow weligaa inaa ninkaaga ahay insha Allah. Waa kaftan laakiin xariifkaas waa maxaa leedahay, maxaa u jawaabaya?
Oh, wallahi waa igu qoslisa. Jawaab ma ku waayay sababta waa qoslay.
Ninkaaga ogsoonow kulahayna ninkaaga ahay maxaa goormaada qawriya?
Goorme hadee ninkaaga ma iska noqonaya hadee? Walaal qaali, waa mahadsantahay. Anyway, Kaftan waayaa dhahda, adna kaftan waaya.
Anyway. Okay, midda kale waxaa waaye Mina soo wuxuu dhahay, gabar miya mas-uulba ma aqaan, laga raa noqo, wax kale uma wato ee waxaan ku dhihi lahaa Azaam weligii sidaan u jeclo, wallaahi ma aqaano cidaan kugu sidaan kugu faraxsana, waan ku farxaa runtii.
Thank you so much walaal qaali, waa ku mahadsan tahay. Axsaab maanta haddaa ani jeclaan waaye, qof kale in ma sugayo inuu asaga jacayl uu tuso ama uu jeclaado, ma fahantay? Maantana waa qofka ani liiga beeray, I have to inaa jeclaado. Waan ku mahadsan tahay sidaa iigu soo dhiirigelis. Thank you so much.
Qofkaanaytona boqoradda reer Maxamed waa gabar cumale ah. Inaa ila kulanto waa diiday sabab inaa ila kulanto ayaan rabaa ku dhahay.
Okay, anyway, dhib ma lahan. Qofka rab inaan la kulmo, ani ma ihi qof maanta madaxweyne ma ihi, qof fanaan oo caan oo laga yaqaano ma ihi, laakiin luuqa iisoo gal, nambarkaygaa ku siina, adresska gurigaygaa ku siina, iyo imow.
Soo qoray, Oo kusoo dhaweynaya.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Prank-ga lagu soo dhaweynaya, wax kale maaha.
Dadka igu dirnaya.
Okay, kafta waa alaas, kafta waaye. Sabriin Cabdiqaadir, Sabriin Cabdiqaadir walaashin ayadana waxay aniga waxaan kula talinayaa inaad naag dambe soo dhawaysanin soona dhawaysan, naag saaxiib ma gasho quruxay dhahday, in aad iska ilaaliso ragga ajanabiga ahna sida hadda iskaga ilaalinayso si adag hore u soco.
Mahadsanid abaay macaan, aadan kaaga mahad celinayaa. Dadka Ilaahay isku mid ma ahan, qofna wuu wanaagsan yahay, qofna ma wanaagsano. So alwaysna waxaa fiican qofka inuu yacni inuu keligiis wax inuu qabsan karo inuu dareemo, uusan mar walba qof independent uu ku noqon. Yacni marka inaad dhacaysid aa og tahay inaad keligaa dhici doontid oo qof dhabarka kaa qabanaya aadan haysan inaad xasuusatid waaye. Haddaa mar walba dhahdid dad baa mar walba i qabanayo, waa isridi karaa oo anytime aan dhacayo waa lii qabanaya, aa ku fikiraysid, qof meel gaaraya ma noqonaysid. You have to inaad survive garaysid oo yacni aa isbartid karti iyo kelinimo.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Midda su-aashan waxaan maleeyaa waa midda ugu dambeysa. Tusmey waxay dhahday, la heshii team Waayaab, qof dabeecad xun baa u taalaa, qof Alla ka cabsada waa u taalaa, laakiin shataa u dhegdhegaysid iska dhaaf, nimanka kale waad ka fogaataa, vlog soo badi, vlog soo badi, but prank naga dhaaf, waan ku caajisnay because fake waaye, waan ku taageeraa. Laakiin intaa hore aniga fahmi waayo, qofkan Soomaaligiis ma aqaano, si qaldan usoo qoran malaya.
Kolley idinka inta idiin soo saari doono akhrisan doontaan.
laakiin wuxuu dhahay La heshii team Waayaab, qof dabeecad xun uu ka wadaa meeshaas, qof dabeecad xun baa u taalaa.
Baa u eg tahay mise u taala? U taala maxaa u fahmaa? U eg tahay miya?
Haasaskooda yani qof dabeecad xun baa u eg tahay. Wuxuu dhahay qof Alla ka cabsatana waa u taallaa, haddana isma gasho. Qof dabeecad xun waa u taallaa, qof Alla ka cabsatana waa u taallaa, isma gasho labada qof hal meel kusoo ekow.
Marka qofka hadduu dabeecad xun yahay, mar walba Ilaahay wuu ka cabsan karaa, because dabeecadda iyo Ilaahay ka cabsigiisu meel ma geli karto.
Ma galaan. Wuxuu ku dhahay haddana, laakiin shaataa waa ku dhegdhegaysaa, iska dhaaf, nimanka kalena waad ka fogaataa.
Walaal qaali, horta waa markii hore waa mahadsantahay, marka labaadna waa mahadsantahay, marka saddexaadna waa mahadsantahay, sababtoo ah because waqtiga igu bixisay, waqtiga igu bixisay, anigana waqti kugu bixinaya. Aan kaaga jawaabaya midda koowaad.
Weligaa Wixii ma aqaaniyaa waa tusmi aan ku qornay.
Ha, whatever qofkaa noqotidba waa kaaga mahad celinaya. Midda koowaad, ani team waaya isma dagaalin, waxbana nama dhex marin. Still gabdho walaalahe waaye, magaalada dhinac ka joogaa, magaalada dhinac ka joogaa. Dana iyo duruuf unbaa dadka, haa, dana iyo duruuf unbaa dadka kala fogeyn karto.
Walaalnimada way jirtaa.
Xumaan iyo propaganda iyo wax kale ma jiraan. Soo mana fiicni inaa adigu qofka qof xun ka dhigtid. Yacni always markaa ku push garaysa qaybta xumaanta, qofka xumaan inay ku dhacdo niyadiisa laga yaabaa. Soo ha ka fikirina mar walba inay niyaddeeda xumaan ku jirto ama qof aan la diriirsanahay. Ma fahanteen? Pointiga waa kowkaas. Secondly, Shaataa iyo aniga anagoo isku dhegdhegayno meelo ayagoo yalyaalin weli ma arkin.
Intee ku arkeen?
Ma aqaan, maybe adi keliga camera kugu xiran oo aniga Shaataa bisnays miya? Camera gooni asa qabanaysa maa jirto oo meelaha ka fiirfiirinayso. Dadaa waxaa arkay YouTube intay furteen videoyada oo TikTok aan isla dubno always. Adi xataa waa ku dhahay soo kaala aan TikTok isla
TikTok waxa la duubaa waa iska fun. Dad kala
Ninka horta reero TikTok ma ahan, reero TikTok ma ahan. Shaataa sidoo kale reero TikTok. Wiilashoo dhan anaa ku qasba kaalay TikTok aa gelayna ku dhaho.
Ma hadda waa baashaal de labada qof markay wada joogaan wax camal la qabanayn la iska sheekaysanaa.
Haa, la iska baashaal.
Waxaas inaa qalad u fahanto.
Qofkaas marka muxuu sameeyey? Videoyada TikTokgayga dhan oo Shaataa aan la sameeyey bis, xataa wiilasha kale maaya, Liihay baa ku jiro, Taaraayaa ku jiro, adi waa ku jirtaa, wiilal badanaa ku jiro oo TikTokgayga. Wiilasha kale dhan waa laga soo tegay, Shaataa bisaa lasoo qaatay, YouTube aa lagu furtay views oo marka uu qofkaas ka
Views ku raadsanaya inuu ku ceebeysan rabaa. Gabadh walaasha.
Haa, soo Marka waxba marka wax qofkaas oo kaleeto waxna ma kuusoo kordhinaysa, laakiin waxaa kaaga mahad celinaya yani sidaa adi ani iiga fakeraysid ama aad iiga dhigaysid inaa qof xun ahay. Mar walba qof xun maba noqon kari, sababtoo ah qofku wuxuu u dhasha uu mar walba ahaadaa.
Intaa comment xun soo qoraysidna dhiirigelin iyo waxaa laga soo qaadaa ma ogaad commentiga waa la soo qaatay. Waana ku tuseynaa xumaanta weligaa ha faafin. Wax xumaan wax faa'iiday ku keenaysa ma lahan. Qofka walaalkaana xumaan lagama sheego. Midaas inta waa waano. Commentigaa soo qoraysin ha noqdo commenti nacfi leh Oo xigmad leh.
Xigmad leh. Oo qofka niyadiisan dhiirigelin gelin karta. Soo marka xumaan ayadoo jirin, haddaa xumaan mar walba ka fikirtid oo always negative ka fikirtid, qofka niyadiisa waxaa ku dhalanaysa negative.
Negative.
Soo negative-ka iska yareeya, annagana naga yareeya, idinkana iska yareeya, si caafimaad loo helo oo positive u wada noqono, U wada faraxno.
Wada noqono.
Ma fahanteen? Marka always ka fakera wanaagga, ka fakera xumaanta, iska ilaawa.
Commentiyadana intaas ku egyihiin hadda. Marka maxaa leedahay asxaabta? Wax u sheeg.
Asxaabta waxaan leeyahay mar walba wanaagga ka fakera meel walba joogtiin.
Qofka xumaan soo qorqorayo waxaa leenahay xumaan soo qor ama wanaag soo qor, anaga isku hogaamida noo tahay, mana ka xumaanayno.
Nigama joojinayo. Soo salaada maqribaa noo soo dhow. Soo waxaan rabnaa inaan sii yacno meel kusii dukano, dana kale sii qabsano. Marka meesha videogeen intaas kusoo gabgabeynayna. Ma rabnay muuqaal fog inuu noqdo ama dheeraado ama idinkana waqti idinka cun. Dad badanaa baandhool nagu daawado. So videoga haddaa ka heshay, like garay, share garay, comment garay. Commentigan fikradaada iigu soo qor waxaa jeceshahay inaan kasoo hadlo ama waxaad rabtid inaan soo sameeyo.
Waxaad jeceshahay.
Marka waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay.
Bis waxaan leenahay intaan kulmi doono kulan dambo qiimo ka kan ka qiimo badan insha Allah. Waxaan kaga tagnay.
Waa inoo jannadii noo ballana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.